Qisadana ayaa bilaabaysa, laakiin intay bilaaban qisada wax yar ayaana fahansiinaya si ay qisada dhanba u fahantaan. Horta qisadana dhanba animiga waxay ku socotaa laba iskuul, iskuulka la dhaho Kyoko iyo iskuulka la dhaho Shidori. Iskuulka Kyoko waa iskuul khaas ah. Iskuulka khaaskana waxaa loogu talagalay gabdhaha. Gabdhaha dhigtana gabdha caadi maaha ee waa gabdha kasoo jeeda reera lacag leh. Laakiin iskuulkeena Shidori waa iskuul dowladda, iskuulkaas ay dhigtaan wiilal kasoo jeeda reera lacag yar leh. Waxaan rajeynaya inaa hadda fahanteen. Sidoo kale waxaan ogaanaa gabdhaha iskuulka Kyoko dhigta inay aad iyo aad u necab yihiin wiilasha dhigta iskuulka Shidori, sababtoo ah iyaga heerkooda ma joogaan, wiilashaasna wiilal dhib badan. Waxaan u malaynaa hadda aa wax walba fahanteen. Qisadeena ayaa bilaabanaysa. Waxaan arkaynaa koox wiilala oo ay qabteen kuwa jiriya. Waxaan ogaanaa wiilashaas inay kasoo jeedaan iskuulka Shidori. Jiriduna waxay ka rabtay inay saaxiibkooda ay u yeeraan, waayo saaxiibkooda ayay rabeen inay qabtaan, waayo maalin hore ayuu dilay. Hal mar saaxiibkooda ayaa meesha imaanaya. Saa wuxuu arkaya jiridii, wuu u tegaya, wuxuuna dhahayaa: "Saaxiibada maxaa ka rabtaan? Maxaana meeshani keenay? Ii sheega." Kuwii markii ay arkeen saaxiibkeena, isla markii meesha way ka carareen, cabsi ay ka qabaan. Waxaan ogaanaa in wiilka la dhaho Rintaro. Rintaro ayaa dhahay: "Nima dhihimiya mushkiladaha joojiya, magaalada dhibta ka daaya." Saaxiibka ayaa dhahay: "Aslan ba aday ku raadinayniyo, aniga dambiga dusha naga saareen." Kadib waxay bilaabeen inay socdaan, iskuulkooda ay u dhaqaaqaan, iyagoo soconaya oo weliba sheekaysanaya oona jawigooda u saxan yahay. Hal mar waxa soo agmaray iyaga gabdha dhigta iskuulka Kyoko. Gabdhii marka arkeen saaxiibadana, wejigooda waabuu isbedelay, si xun iyagoo u eegay ayana meesha mareen. Hal mar mid kamid a gabdhaha ayaa tuurtay fensa. Mid kamid a saaxiibadeena ayaa soo qabtay gabdhihi, ayuuna u yeeray, waxaana u sheegay in feenkan uu ka dhacay. Laakiin gabdhaha ayaa si xun usoo eegay, waxayna dhaheen: "Feenka ma rabno, sidoo kale ayaa la hadlaysaa, mar dambe inaa wejiga arko ma rabo ee naga dhaqaaq." Kadibna way ka tageen. Xilligaas saaxiibkeena kaasoo la dhaho Shuhi ayaa naxay. Haddana waxaa aragtay asxaabtii qaaliga nacaybka ay u qabaan gabdhaha dhigtay iskuulka Kyoko wiilasha dhigtay iskuulka Shidori. Laakiin intaan qisadan sii wadan, asxaabteena aan nii sheego magacyadooda, waayo qisada muhiim ayay ka yihiin. Wiilkana la dhaho Saako ayaa ku dhahay Shuhi: "Waxaas muhiimadaha siina." Shuhi ayaa dhahay: "Aslanba iyagu waxay la naxaan quruxdeeda." Isla markii markay arkeen ayuu qaadan way wayna carareen. Aan haniisa dhammaystiro saaxiibadana magacyadooda. Kan aan kulligeen wada garanayno waxaa la dhahaa Rintaro, sidoo kale waa atooraha qisadeena. Kanna waxaa la dhahaa Ayato. Sidoo kale kan aan ognahay waxaa la dhahaa Sako. Sidoo kale saaxiibkeena ugu weyn oo aan garanayna waxaa weeye Shuhi. Haddana waxaan rajaynaa magacyadooda aad garateen. Kadib saaxiibadana dariiqooda ayay sii wateen. Iskuulka marka ay yimaadeen, weliba Rintaro hooyada ayaa fariin soo dirtay, waxna u sheegtay inuu maanta uu si dhaqsa u meherada u yimaado markuu iskuulka ka yimaado, waayo maanta shaqo aad u fara badan ayaa u yaala. Hal mar saaxiibkiisa Shuhi ayaa ku dhahay: "Ka waran Rintaro, anaga iyo saaxiibadan haddaan meel aadna maanta? Way iskuulka waa ku caajisanay." Laakiin Rintaro ayaa u sheegay inuu maanta uu mashquulsan yahay. Hal mar macalinka ayaa meesha soo galaysa, ardayda oo dhan waa ay fariisteen si ay casharka u dhegeystaan. Laakiin maalintu markay dhamaatay, isla markii Rintaro waxa u dhaqaaqay gurigiisa. Waxaan ogaanaynaa inay reerkiisu ay leeyihiin kafee kaasoo ay ku gadaan xalwadaha. Waxaan ogaanaa inuu saaxiibkana uu meeshan ka shaqeeyo. Dharkiisa shaqada ayuu gashtay, hooyadii ayuuna la kulmay. Hooyadii ayuu u sheegtay inuu maanta aad iyo aad usoo daahay oona meesha joogay macaamiil aad u fara badan. Waxaan ogaanaa sababta daahitaanka inuu yahay in iskuulkiisu uu aad iyo aad uga fog yahay gurigiisa, sidaas daraaddeed waqti ayuu soo qaataa si uu aadayo iskuulka ama gurigiisa. Xilligaas Rintar shaqadiisa ayuu bilaabay isagoo shaqaynaya. Hal mar waxa uu arkay madalad meesha taala. Waxaan ogaanaa inuu qof uu meesha joogo. Rintar ayaa yaaba, waxuuna dhahay: "Sidaba qof meesha u joogi karaa? Waqtiguna aad iyo aad ayuu daahay." Saa uu soo dhaqaaqay si uu arko qofka, hal mar waxuu arkay gabar meesha joogta. Rintaro waa uu naxay, gabadhan maxay ka qabanaysaa meesha waqtigan aadka iyo aadka u dahay? Sidoo kale Rintaro waxuu arkay inay gabadha aan ku leeyahay xalwad aad iyo aad u fara badan ay cuntay. Hal mar gabadha ayaa aragtay Rintaro. Gabadha ayaa aad u naxday, wayna saxatay, waxayna bilowday inay qufacdo. Isla markii Rintaro ayuu kana biyaha cabto. Gabadha markay biyaha dhamaystay, waxay aragtay inuu Rintaro uu si fiican iyada u jeedo oo eegayo. Isla markii waa xishootay, shandada dalladeeda ay qaatay, meesha ayaana ka carartay. Rintaro waa uu naxay. Kadib marka ay meherada soo xireen, hooyada ayuu la joogo. Hooyada ayuu sheegay arrinka. Hooyada ayuu sheegtay in gabadha la dhaho Waguri. Waxayna u sheegtay Waguri inay tahay macmiil aad iyo aad weyn, waayo maalin walba wax ayay ka gadataa, muddo ayana meesha wax ka gadanaysay. Sidoo kale waxa uu sheegtay inay Waguri aysan ahayn sida uu moodayo, waay gabar aan waxa lagu sheegi karin weeye. Sababta ay u joogto waqtiga daahitaankana waxa weeye inay bareefad ay kusoo daahday, bareefadka ayay xilli dambe ka timaaday, sidaas daraaddeed xalwad ayay rabtay inay cunto. Saacadiga ayay kula kulantay weliba xilligaa dambe, waqtiguna xilligaa waa uu ku dhacay. Rintarana waa uu la yaabay waxa dhacay. Kadib shaqadooda ayay sii wateen. Maalinta ku hatay weliba iskuulka, Rintaro ayaa iskuulka joogay. Weli markaa xiisadaha dhan dhammaadeen, hal mar saaxiibadii ayuu yimaaday, waxaana ku dhaheen: "Ka waran Rintaro haddaa maanta na raacdo? Waayo maqaaxi cusub ayaa agteena laga fura, cuntadana inaan ka soconno ayaa rabnaa." Laakiin Rintaro ayaa dhahay: "Saaxiibada garaa noqdo, maanta waa mashquulsanaya, insha Allah maalin kale ayaa na raacaya." Saaxiibadii waa ayaabeen, waxaana dhaheen: "Maxay tahay sababta u dhammaan walba waa mashquulsanaya? Xagee buu ku maqan yahay?" Waxaan ogaanaa inuu Rintaro ka qariyay saaxiibadii inay reerkiisu ay leeyihiin kafee. Maqribkii markay ahayd, weliba Rintaro qolkiisa ayuu ku jiray, waxna ayuuna akhrisanayay. Hal mar hooyada ayaa uga soo gashay, waxna ku dheeday: "Waa guri ayay ku doonaysa, waxna rabtaa inay kula hadasho." Saaxiibkana waa uu yaabay. Dhinaca kale weliba waa guriga atoorihina ayay sugaysay. Hal mar atoorihina ayaa u yimaaday, waa ay eegtay, cabaar ayayna is eegayeen labadoodu oo uusan helin qofna, ilaa ugu dambeyn atoorhunu dhahay.
Waguri, waa i yeertay, maxaa dhacay? Waguri ayaa naxday, hadalka ayaana ku gariiray, waxayna dhehday, "Waxna maahan, keliya arrinta shalay ayaan kaala hadlayay. Horta aniga ayaa ku casuumaya maanta, keeg ayaan cunaynaa." Atorena waa uu naxay, laakiin waa uu aqbalay, haya ayuuna dhahay.
Waa ay wada fariisteen, qofna ma hadlin, waayo Rintaro waxaan ognahay inuusan weli gabar uusan la hadlin. Wuxuuna lahaa, Anigu maxaa sameeyaa? Weligaanu gabar lama hadlin, maxaan dhahaa hadda?" Laakiin Atorena waxa uu arkay inay Waguri ay aad iyo aad u jeceshahay xalwadaha, oona xalwadeedii isla markii dhammaysatay. Sidaas daraaddeed waxau dhahay, "Waguri, hubay cun xalwada, anu ma rabe." Waguri ayaa naxday, waxaana dhehday, "Maya, maya, ma rabo." Rintaro ayaa dhe, "Waxanaa kaas, anu xalwadaha ma jecli." Waguri ayaa dhehday, "Haye, waa mahadsan tahay." Kadibna waxaa bilowdeen xalwadda cunto, xalwadana aad iyo aad ay u cajabinaysay. Laakiin Atorehnu waxuu soo xasuustay dhacdadii habeen hore ku dhacday iyo Waguri marka isaga ay aragtay, islamarkiina meesha ay ka carartay. Waxuuna dhahay, "Anigu nolosheeda isbedeli maayo, waayo anigu waa layga cabsadaa." Waguri ayaa dhehday, Aniga horta magacayga waxaa la dhahaa Waguri, anna waxaa rabay inaa magacaaga ii sheegto." Atorena ayaa dhahay, "Rintaro ayaa la dhahaa." Waguri ayaa si hoos u dhehday, "Rintaro, ha, ugu dambeyn waa ku bartay." Atorena ayaa naxmarku hadalka maqlay. Waguri ayaa ka dareemay, waxna dhehday, Maaha saa ku fikirayso, maaha sidaad moodayso. Anigu waxaa arki jiray inaa muddo ah meesha ka shaqayso, sidaas daraaddeed." Atorena ayaa dhahay, "Sida hee?" Hal mar hooyada ayaa soo egtay, waayo codkiisa aad ayuu dheeraa, waxaana isku lahayd, "Waa maxa qofka magudbaha?" Waguri ayaa dhehday,
"Sidaas daraaddeed waxaa rabay inaan ku barto. Sidoo kale habeenka cararaya, adigu xataa qofka koowaad oo sida ii soo eegay, qalbigaa xanuunay, waana cararay." Ya, what? Waxaana maqlaya marunba.
Rintaro aad ayuu naxsanaa, waxaana dhahay, "Anigu waxaa qofkii laga carari jiro oo laga cabsan jiray, maantana aniga ayaa saa lay leeyahay." Hal mar Waguri ayaa soo eegtay, Atoreenuna aad ayuu naxay. Atorena waxuu sameeyey garan waaya. Isla markii uu istaagay waxaana dhahay, "Waguri, waqtiga ayaa dhahay, kaale guriga aan ku geeye." Hanay weydiin daawaday qaaliga sababta saa u dhahay, waayo kani waa magudda number one. Waxuu sameeyey garan waaya, hadalka ayuuna dhahay. Kadib waa ay soo baxeen. Waguri ayaa dhehday, "Rintaro, habeen hore anigu sidaad ayaa kaaga cararay, mana aqaan sababtay dadku kaaga cabsadaan oo ay ereyada ku dhahaan, laakiin aniga mar walba ogow inaa indhahayga aad ku weyn tahay." Xilligaas, haa, weliba xilligaas Rintaro waa uu fahmi waaye assistiga gabadhu siisay. Dee sax, waa uu fahmi waaye, waayo waa magudba number one. Xilligaas Waguri waa ay macsalaamaysa Atorena, wayna tagtay. Laakiin isla xilligaa waxaa jooga meesha isla kuwii Atorehnu uu dilayay shalay, waxayna ogtay inuu arrinka wax ka dambeeyo. Xilligaas Atorenu qolkiisa ayuu soo galay, waa uu fadhiistay, wuxuuna bilaabay inuu ka fikiro waxa maanta ku dhacay, aadna waa u naxsanaa. Wuxuuna dhahay, Anigu ilaa yaraantay dadku waa ay iga cabsanayeen.
Sax, anigu ma foolxumi, laakiin dadku waxay ka cabsadaan dhibaatada aan sameeyo. Laakiin Waguri waa ay bedeshay fikradayda.
Xilligaas weliba Atorena oo fikiraya, hal mar hooyada ayaa usoo gashay, waxaana dhehday, "Waryaa, waryaa, anoo soo socdaya shandada Waguri helay, laga yaabaa inay gabadha ay wax ku dhaceen ee dhaqsi raadi oo ka daba tag." Atoreno aad iyo aad ayuu naxay. Xilligaas weliba Waguri waxaan ogaanaa inay kooxda jirida ay haystaan. Isla markii Atoreno waa uu soo baxay, waxuuna bilaabay inuu Waguri raadiyo. Isagoo raadinaya, hal mar cod ayuu maqlay. Haa, waa Waguri. Isla markii waa u dhawaaday, wuxuuna maqlay jirida oo leh, "Ma og tahay Rintaro inuu yahay qof jiriya? Aadna wax dhibaata mooye wax dheefa kama helayso. Anigu tala ayaan ku siin lahaa, wallahi baayada qaaliga iga qaado, ka har wiilkan, ka har wiilkan, wallahi tala weeye, waa qof xuna." Hal mar Waguri ayaa dhehday, Idinku sidaa ka hadlaysaa maahan. Haddii aad Rintaro la saaxiibi lahaydeen, qof kale ayaa arki lahaydeen oo qalbigiisa uu weyn oo nadiif yahay. Anigu hadalkiina maqli maayo, marnaba ka hari maayo Rintaro, waayo anigu waan hubaa Rintaro, mana niyo golaanaya marnaba inaa hadalka aad hortayda ku dhehdaan." Xilligaas way xanaaqeen, waxay dhaheen, "Haye, ha Rintaro ha ku badbaadiya." Marka isla markii feer ay damacaan ku dhuftaan, hal Rintaro ayaa soo galay, darbada ayuuna qaatay. Waguri ayaan dhehda kala qaaday, sa waxaa aragtay in Rintaro uu feerka ka qaatay. Rintaro dhiig ayaa kasoo da'ay, sababta ah gidaarka ayuu madaxa la galay marka uu darbada ay ku dhacaysay. Isla markii Atorin ayaa Jariir soo eegay, isla markii Jariir naxinta daraaddeed meesha way ka carareen. Waguri ayaa isla markaa Atorin oo carartay, waxna dhehday, "Nabar aad weyn ayaa kugu soo gaaray sababteeda." Rintaro ayaa dhahay, "Caadi wey, isla marka uu baaba'aya, wax yar weye." Laakiin Waguri aad ayuu la baqaysay Atorena. Marka ay dhammaysay, Rintaro ayaa Waguri ku dhahay, "Waguri, iga raali noqo, aniga ayaa sababtay waxaasoo dhan ku dhacaan. Anigu haddaad joogi lahayn, jiradani miya marnaba ku imaan lahayeen?" Waguri ayaa dhehday, "Rintaro, Rintaro, ma rabo inaan kaa maqlo hadalkaa, ma rabo, waayo anigu agjoogaaga ayaan ku farxaa, Rintaro." Atorino markuu hadalkaa maqlay waa uu yaabay, wuxuuna ka fikirayay sida ay noloshiisa isku bedeshay iyo inuu qof uu noloshiisa soo galay sidaasoo dhan buu u bedelay. Cabaar kadib Atorino Waguri waxuu keenay meesha tareenka. Kadib waxuu dhahay, "Waguri, waan tegaya." Wuuna ka tegay. Intuusan tegin, hal mar Waguri ayuu yeertay, waxna dheeday, "Rintaro, habeen dambe waa ku imaanaya, waxaan rabaa inaan keeg isla cunno, haye dhee." Atoreno aad ayuu farxay, waayo shukulaatadan ayaa noloshiisa soo gashay. Kadib Atoreno waa uu macsalaameeyey, wuxuuna aaday gurigiisa. Laakiin Ilaa iyo maanta waxay ka fikiraysa oo soo xasuusanaysay siduu Atoreen uga ilaaliya dhagax oo hab u siiyey, wayna xishootay. Maalintii xigtay weliba Rintaro iskuulka ayuu xilli hore yimaade, waayo habeenkii oo dhanba ma waseexa fikirka daraaddii. Ilaa iyo haddana waa fikirayaa. Hal mar waa uu soo kacay, wuxuuna eegay dhinaca iskuulka gabdhaha ee Kyoko. Isagoo eegaya hal mar Atoreen isla markii daaha ayuu xiray naxinta daraadeed, wuxuuna dhahay, "Waguri ma waxay dhigatay iskuulka Kyoko?" Haa, asxaabtay qaaliga, waxaasoo dhan hordhac ayay ahaayeen. Hadda ayayna qisadeenu bilaabanaysaa.